Maraykanka la dejiyo, Gadabuursi qaaradda Afrikaba laga qaaday, geeska Afrikaba ina laga qaado, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba.
Laakiin Faahiya waad jilicday.
Mise waxaad ka baqaysaa qolo Gadabuursigaan haynin inay nagu abtirsato oo inala soo raacaya Isaaqa iyo Ciisahani qaar nagu abtirsadaan iyo Soomaalida?
Laakiin Faahiya waad jabtay, laakiin waad jabtay inaad yaray, maxaa khaldan? Waa maxay? Waa meesha waan Afrika waa ninkan waa nin madow, nin madow baad waad ku noolaan kartaa.
Dee maan jibin inaadeere, waxaan inaadeer socdiya Saynu u soconnaa ismale ismale inaadeer wax saansaantan aan arkayo iyo indhahaynu leenahay ismale inaadeer.
Ee dee adduunka waxa la isku dilay horta Faahiya, waxa adduunka la isku dilay rajada iyo hanka. Annagu hanun bay nagu jirin maahane, dee ninkan waa nin han ku jiro, hanka ninkan lama diido. Sawkan Ciisaba intay boog iska soo qorteen indhahay 10% baa ka degtaan gobolkii Awdal. Maxaa waa normal, iyo kuwa saasay dheheen. Abiy Axmed wuxuu dhahayaa gees anaaba gobolka Awdal iska wada iyo waxa ku noolna waa macaac, waa riyo. Waxaan waa han qofku uu leeyahay mogti, laakiin wixii ma ku dhaqaaqi kartaa baa la isku dilay, ma samayn kartaa?
Yaa.
Waxaan ma samayn karo, laakiin uu hadlaya ninkan reerkiisu rajo gelinaya.
Ninkee reerkiisa rajo gelinaya?
Dee Abiy Axmed reerkiisu rajo gelinaya oo bad buu raadinaya Oromada meel ay ka neefsadaan Oromadu.
Wallaahi dhe.
Oday kaale, marka aduu kugu dheefsan ma aduu xoolahaaga cuni?
Annagu haddaan doonno waa ogolnahay any time. Annagu Itoobiyaanku walaalahay, maxaa khaldan? Annagu azaareel adamaana naga dhigaya meelaha tareemadu maraan iyo basaska caalamku maraan, maxaa khaldan?
De
Oo Adigu rijaabaad ka qabtaaba inuu Axmed ina noolaynayo.
Annagu Soomaali. Waan anu Addis Ababaan dalxiisu aadaa waayo ila fahantaa muhiima.
Beeg, waxbaa kaa khaldan walaalkayo. Maanta saasaad leedahay, laakiin berri markuu garab dego oo xoolahaagii oo dhan weliba kuu soo jeesto, mar baan eegaynaa halkaad maraysid, halkeed ku dhuuman marka dambe.
Jigjiga sida laga dhigay maad arag miyaa iftiinka iyo wadooyinka loo dhisay iyo horumarka iyo dhakhaatiirka iyo caafimaadka? Meeshan 33 sano aan joogno, markay qof inaga xanuunsado barasaas ku dhacdo, Jigjigaa la geeyaa, lagu soo daweeyaa. Soo ma ogidin meeshan geeri go'aanka ee SNM ku nasanaysa Hawiyaha iyo Daaroodka kaga soo dhuumatay? War dhuumashadaan ka baxaynaa, laandheerayaal baan noqonaynaa.
Eeg, eeg. Eeg, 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 mid ha sheekadan ku nagu maxay ahayd, nagu wala dhex duurane. Soomaaliba haddaan ka baxno, hadduu Abiy Axmed soo galo, Emiiraad buu wataa, Emiiraad buu wataa, ma fahmaysaa? Ilaa Ingiriisiguu wataa. Markaas waxay ka dhigan tahay anagu waan dhex baaba'aynaa.
Cimaaraad buu wataa, waxaad ka dhigan tahay dollar buu wataa, ma ka wataa dollar? Anuu cimaaraadka dollar baan ka aaminsanayay, dollar buu wataa, hey.
Ardayda dhulkaagu u baahan yahay sidii Suudoobaad ku dambayn. Walaalkay, maad qoslaysaa mise waa kaftamaysaa adi?
Maya dee, dollar cimaaraadku soo dollar un ma ah, soo lacag un ma hayaan wax kale hayaan.
Dee doolarka madaa wax lagaa siini, qofkii kula gumaysanaya unbaad noqonaysaa.
Wallahi carabta madmadooba
Rag unbaa inta gacan lacagta ku shubtaan, laakiin wixii shiciba waxba kuma leh.
Wallahi carabta madmadooba baan noqonaynaa, cadcad ee ku caddaatay lacagta, saasaan noqonaynaa. Etoobiya dambe ay noogu jirto waxweeyaan phobia laga daayo.
Wallahi Meesha waxay u socotaa Suudaan, haddaa wax fahmaysid. Suudaan waa aragtay ma?
Oo haddii tareen ina noo sameeyo, airport la sameeyo gobolka Awdal, tikada la furo, tikadaha la furo, iskuulo fiican, dhaqaale fiican, warshado la sameeyo, warshada biyaha, waan dhargaynaa wallaahi wabilaahi. Faahiyo ana maxaa khaldan? An markaas wax dhisanayaaba.
Horta shasbaydaad soo akhrisay bid baa jirtaba, waa farax ilaa waxa ku jirta Ameeri. Ameeriguna dee wax waa meel bay ku qoraan oo haddaad baartid waad soo helaysiin conditionyada. Imika oo kale saan soo maqlay conditionyada ma aragtay lagu xidhay.
Adiga waxaa ku weydiiyey Melof b, maad maqlaysaa adeer?
Ciro. Ayaguna.
Adigu ma Jabuuti baad joogtaa mise qurbaha?
Aanu qurbahan joogaa.
Okay, dee maad Twitterada u deedataan ood Faransiis iyo af Ingiriisba qortaan?
Walahi inta Faransiis kusoo baarin, wax kasta waan soo baaray, laakiin Twitter baan lahayn application.
Dee maa Twitterada u daata Dee anagu af Soomaali un baan naqaanaa, luuqado kaloo naqaanaa ma jirtee. Kuwiina luuqadaha yaalla u daata.
Mide Anu applicationka Twitter ma la
Twitterada u daata. Twitterada haddaad u daadataan waad ka hortegaysaan ood iminka hadalkii koobi qaadataan, linkigiisaad qaadataan ood Faransiis ku qortaan ood dagaalantaan.
Ma applicationka Walahi dad kalaa ku
Oo
Ma garat?
jiray, laakiin anugu Twitterka kuma jiro.
Faahiyow, Ninkii ninkii Emmanuel Macron, maaragtay, madaxweynihii Faransiiska buu intuu imaaday Addis Ababa, afkiisa wuxuu ka dhahay Ethiopia way u qalantaa inay bad hesho, annaguna waan la garab taaganahay inay hesho.
Laakiin waa intaan eegna Twitter.
Waaba ninka dhan luqadda Faransiiska jebisay.
Wala Way isla socdaan, anigii ku sheegay.
Haa, ayuu daalaya. War waxa siyaasadda waa geopolitics
Labadoodana waxaa kasii una raali noqo intaan kaa dhex galay. Labadoodana waxaa kasii dambaysa waan ku sheegaa Emiiraadkana Israa'iil baa ku dhex xigta.
Walaa hadduu reer Jabuuti ku dhaho waa khatar cadiim, xaaladdu way adag tahay. Walaa hadduu ku dhaho adoo sheekeynaya.
Anaga say nagu adag tahay, nagu adag tahay iyo inagu yaa wala
Walaa walaa hadduu ku dhaho xaaladdu ma sahlana.
Ah, waayo meel kasta waa iga qoslisaa sug. Markaas sheekadu way qasan tahay hadda halkaana lasoo galo.
Erey yaroo kalena wuu jiraayo, erey yaroo kalena wuu jiraayo la isticmaashaano. Maad garan, maad garan hadduu ku dhaho, maad garan.
Ma fahantay?
Yaa akhi, yaa akhi, maad garan hadduu ku dhaho, yaa akhi, maad garan hadduu ku dhaho, xaaladdu waa barakabeel.
Ma fahantay?
Yaa akhi, maad garan hadduu ku dhaho, maad garan ba hadduu isticmaalo, yaa akhi huna maad garan.
Shoodhahaydii, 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 mataqaanaa faayo shoodhahaydii, ciyaarta naga daa, ciyaarta naga daa.
bes. Shoodhaha de waan garanayaa shoodhahu de waa walaalkaa weeyaan, weliba kakaayar baa loo isticmaalaa moogta.
Yaa dhulku waa kulayl.
Yaa akhi, maad garan hadduu ku dhaho waa xaaladdu waa bariga dhexe. Waalaa hadduu ku dhaho xaaladdu adag, boom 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 markuu ku dhaho u fiican yahay. Anuu bartay reer Jabuuti, reer Jabuuti hadduu boom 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 hadduu ku dhaho adoo sheekeynaya, xaaladdu way isku fadhidaa markaa sheekaad wadaayo boom.
Faahiyo. Faahiyo.
Boom boom.
Xaaladdu hadday sidatu kusii socoto Jabuuti waa laysku wala arag.
Boom hadduu ku dhaho qolooyinka Jarmalka oo kale la mid yihiin. Jarmalkuna wuxuu dhahaa ganaaw ganaaw ganaawda hadduu ku hayo qof Jarmalaad u sheekeynaysa, ganaaw ganaaw.
Annagu maxaan dhahnaa mataqaanaa?
Ganaaw hadduu ku dhaho.
Annagu maxaan dhahnaa mataqaanaa? Genau maxaan dhahnaa mataqaanaa faayo? Gaaw baan dhahnaa, gaaw.
Ma gawdaasay haynayaan?
Annaga haa, genau ma dhahno, annagu gaaw baan dhahnaa, gaaw.
Ata Faahiyo waa af Jarmalba waa fahmi karaa, adina adi afkaagana.
Moi, je parle français aussi.
Maxaa tiri?
Ah, tu parles français? Mais Mais t'es dans quel pays?
Oui, bien sûr que oui. Moi, je suis en Suisse.
Adigu Jarmalkaa degan tahay miyaa maylofe?
En Suisse. Ah.
Ouais.
Non, moi, je suis pas très loin de ah, Jarmalkan kula deganahay à côté.
Ma Jarmal Okay, Jarmalkaa degan tahay?
Ah, ma degani Jarmalka, à côté Belgique baan deganahay.
Stras ah, Belgium, yeah.
Jarmalku ima dheero.
Ah, Belgiumka, ah, okay.
Ima dheero, igama dheera, may ka wadaa?
Igama dheero dee haa.
Ah.
Aniga sax buu yidhi.
Kama dheera dee, kama dheera dee, ha.
Yaa, ima dheeraan mooday inay dhahdo, ma fahanti?
Ah, dee maxaa dheeriya?
No, igama dheero.
Warfaahiye, warfaahiye niyahow, dadkeena in laga saaro weeyaan Ethiopia phobiyada laga qabo moogta. Ethiopia annaga danbay noo tahay, horumarkeena ku jira. Meeshan Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan Ciro isku laynayaan, waddan waxaa laga dhigayaa meel horumar leh oo erbooraha loo samaynayaa. Annaga waan ka baxaynaa trainingkan iyo waxaana nagu samaynayo, waan dhargaynaa, wallahi wallahi.
Ethiopia ma taqaanaa wuxuu doonayo?
Muxuu doonayaa? Bad buu doonayaa. Badda waan ka shaqaysanaynaa, 800 oo qof baa ka shaqayn doona badda.
Dee dee badiisa Haba ka shaqaysii sidee inta halkaa lagu soo fariisto yaa adiga lagaa saari doonaa.
Sideed kun oo qof. See lagaaga saaray? Ma Jigjiga laga gura dadka ku nool oo ma Dhir Dhaba laga gura dadka ku nool, ma la eriyo kuwa ma
Ayo.
Wallahi doonshaygaad arkaynaan soosane.
Faahiye.
Ah, soo dhow.
Waan ku salaamay curadow.
Aan kaa qaaday curadow, soo dhow, aan kaa qaaday.
Abtifaayo, waan ku salaamay.
Abti soo dhow.
War waxaan kaa idhi Faahiye.
Waa iga qasir afree Juutiga ku soo celi faayo.
Ee maxaad iga tidhi?
Waa iga qasir.
Maxaad iga tidhi?
Hadda problemka weyne sabroonkaan haysta ma kuu sheegaa?
Hay, noo sheeg.
War haddaan go'aan goosanayno, haddaan tashanayno, dadka kale maxaa soo dhex geliya? War Etoobiya Amba Etoobiya aan la heshiino, amba meelihii ka soo jeedaan noqono, maye Brazil qaar ka soo jeedaan noqono, maxaa dadka kale naga galanayo?
Su'aal.
Su-aashaa baa naga yaabisay.
Eeg, amba waan ku wareeray.
Bal dadkan kale, reerahan kale, anagu kuma mashquulne, maxaa baddaa soo gelaya yaakhi?
Dee la hadal adaa Jibuutiyaana, kuwa Jibuutiyaanka la hadal yaakh.
Yaakh. Yaakh, waxay la yaaban yihiin, waxay noo arkaa inaan naqabsanayo.
Faransiis kula hadal dee, adigu la hadal, adigu Faransiis kula hadal yaakh.
Fay, wallahi jawaabta bal iiga jawaab curadow. Ma wanaag ay kuu qabaan ba ee Soomaalinimo kaa arkayaan, mise wax xumaan ay kuu qabaan?
Yaakh, waa waxay ka wadaan waxa weeye xaasidnimo waaye, laakiin waa iska
Tiba.
Ha, Ruushka ka taliya soma.
Ah, okay.
Anigu histoire je suis pas si fort, histoire fort ma yihi parce que anigu scientifique baan kasoo baxay, laakiin normalement waxay tahay
Scientific maxaad ka wadaa?
Scientifique de histoire géo sheekada anuma xoog ma sii aqaanay histoire.
Maxaad taqaanaa markaa? Maxaad baratay?
Madaanfo baanu ka baxay mathematic, xisaabaha iyo informatic iyo xsaasay. War waxaan kaa dhegeyso.
Maya.
Hadda normalement iminka dee samaroonku alxamdulilah maanta tolkay dee hubkay qaateen, dadkii oo dhan de maxaan ku rahaa cadowgii oo dhan baa naxsan de, laakiin go'aan weli noogama goyn de, go'aankii weli lama goyn faahiyo saasay baqee, taasi waa run inay Somaliland dib ugu noqonayaan, inay maxaan ku rahaa Awdal State is u goosanayaan, Soomaaliya ka mid noqonaya, Ethiopia inay ka mid weli go'aan lama goosan.
Kelmadaha ah ma jirtada iska ilaaliniyo. Anu dadka noocaasa waan ka aamin baxaa, waxaa laga yaabaa walaalo nolosha dib ku aamini.
Maya, laakiin dee Maya, Twitterka Maya, anu ma dhihi jirin waxaas, ma dhihi jirin, ma dhihi jirin waxaas, ma dhihi jirin.
Waa qoladii xeerka ma jirto odhan jiray ninkan moogta fahay.
Maya, waxaan ka wadaa mataqaanaa faahiye, dee ninku laba Twitter buu leeyahay markaa, laba X buu leeyahay, maxaa khaldan? Labuu leeyahay markaa, mid malaha mashruucada saxda uu kusoo bandhigo iyo mid uu hankiisa kaga hadlo.
Haade uu soo dhiganiyo, waa kan laga wada far celinayo.
Dee Jabuuti ba soo afkiisa ka sheegay maayo dir dhababa ninkaas ma nin wax qarsanaya.
Haade waa kan laga wada far celinayo, la isku haysto.
Ay hurd Dee hurda ay reagiran ha ka sameeyo, dee reaction ha ka sameeyo odaygii kale, maad aragta Xasan Dabeecayuun ha hadlo, ha hadlaan, ha jawaabaan.
saaxiib. Haade.
Halkaas la inoo qaatay fahayo.
Waa kan laga far celinayo niyo, la isku wada haysto niyo.
Halkaas la inoo qaatay meesha Xasan Xasanaba hadlaynba meel system yaro waalan hoosta ka galnay.
Video bay sii daayeen niyo.
Wallahi sida Abzareed iyo tareemaha ma samaysanayna haddii Itoobiyana la wareegto, maxaa khaldan? Oo waxbaan ku darsanaynaa abar raggaasaaba la qaatay.
Innaa lilaahi wa inna ra'iisul wasaarihii Hindiya markuu yimid waxaan sameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Warfaaya haddii horumarkeenu hadduu ku jirana ka war Etoobiya.
Etoobiya ah.
Ha, hadduu horumarkeenu ku jiro maxaa dhacay? Soo goon ogaadeen kuba dhex qaado oo iska indheenu iska dhexe, maxaa khaldan? Maxaa isbedelay?
Dahay Horta muyna sugo intaynu kala dhammaanayno nimankii Ciise iyo nimankii Isaaq ileen haddii aan Etoobiya raacno.
Waar Ciise waa Etoobiyaan, waar Ciise waa Etoobiyaan, yaa been laguu sheegin.
Dee iyagaa lagu qori, iyagaa lagu qoriya, maxaad samaynay markaa? Maxaa lagu qoriya? Iyagaa lagu qoriya.
Horta ani mid iga hay inuu gobolka u dalqaato Jabuuti baa ka dhow inuu Canfarta u dhiibo.
Propagandada Beenta jooji. Ma propaganda warkaasi? Jim Jones ninka wato inadeer landheere warkaas inaar ma propaganda?
Magaciisa waa propaganda. Isaga magaciisa waa propaganda.
Balkaale Inadeer, balkaale requestiga soo gal landheere, kaale requestiga soo gal. Warkaasi ma propaganda? Ah, balkaale bal.
Xaafadaha kuusoo dhigay suga, anaa kuusoo xaqiijinaysa xaafadii waaweynaa Etoobiya ku saagay isaga falaqan jiray. Anaa kuusoo noqonay sugata page-ka ugu weyn Etoobiya galayso.
Ah, wuu soo dhigay inadeer, anaa kuu huba dee, anigu faahiyaan ahay, xogan gudbiyay been ma noqotaba brother. Ya anuu xogan gudbiyay beenba ma noqoto brother. Ani weydii, anuu afkaarteeda waa gaar, xogtan gudbiyaana waa gaar walaal. Ay habeenkii xalo tega been maaha, habeenkii xalo tega been maaha. Xabxablow xaadir soo yarkii ninkii soomatii reer Maxamed xabxabley xabxablow inaadeer waan kaa diiday inaadeer, waan kaa diiday inaadeer qaali tan waan kaa diiday inaadeer, I'm very sorry inaadeer, anigu faahiyaana inaadeer. Ayo ani afkaartayduna waa gaar, haddaad diidaysay haddaad yeelayso warkaan soo gudbiyaana waa confirm, ma gudbiyaana war beena brother. Okay brother. Ah,
Qaaday faahi. Meeqa saac u soo dhigay?
Sidaa ila soco.
Fiiri, meeqa saac u soo dhigay waxaan?
Sidaa ila soco brother.
Oo faahi, meeqa saac u soo dhigay? Warfaayo.
Ee.
Waxaa meeqa saac u soo dhigay?
Sug saacaddaan eegiye. Saacaddan dib ugu noqonay, waan yaabay markaan imika eega Twitterka moogta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waryaabkay ka dhammaaday. Ah, waan yaabay.
Annagu Gadabuursi baan nahoo haddan Etoobiya haddana galaynaa, haddana Boorama mudaharaad kalaa ka soo socda oo Etoobiyaana. War ilayn masiibo, war imisaan u qaybtanaa? War meeshan muu Maraykan naga raro? War meeshan muu Maraykan naga raro? Yaa 18 minute ka hor bay soo geliyeen. Waa niyo muu Maraykan meesha naga raro? Yaa war annagu dadkan lama noolaan karayne, Ilaah baa na dilaaye Afrikaankane. Waniw Maraykan muu naga raro? Wani aqoon miyay Maraykan ku dhahaan dadka iyagan Gadabuursigu deegaanada kuma noolaan karaana nooga rara? Oo Ilaahay baa inagu dhaarshiyey, meeshan inakayna laga raro, meeshan inagu kuma noolaan karayne. Yaa war maxaanu sameynaa talal? Yaa war anagu meeshan kuma noolaan karayne, maxaanu sameynaa talal? Talal yaa. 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 Yaa.
Oo faahiye, su-aalaan ku weydiiyey. Etoobiya ma isleedahay Etoobiya waxaan way awoodaa?
Dee dhinaca Maraykanka.
Waxaan tamarba mala Etoobiya maanta, inkastoo rag hub iyo rasaasba samaystaan iyo hub culus ay samaystaan. Maalin dhow ba arkay warshadooda. Rag waa dagaalami karaan maanta mogta. Maalin dhaweyd waxaa arkay odaygii Abi Axmed uu booqday warshada hubka samaysata, rasaasta iyo qoryaha iyo hubka culus.
Maxaa tiri?
Dee wax badan uu ku hadlay odaygani mogtahay Abi Axmed, waxyaaba badan uu ku hadlay. Awdal baa ka hadlaysaa, Soomaaliya gebideeda dhan baa la sheegan doonaa, waad arki doontaa.
Niyo gabadhan Faransiiska ii qoraysa ee my love b wada time.
Halkee ku qortay ku dhacday? Halkee ku qoran tahay ku dhacday? Twitterkay ku qoran tahay.
Twitterkay ku qoran tahay dee.
Anu inkastoo soo waayay, dee anuma soo arag.
Muhiimna waxay tidhi Abiy Axmed ayaa Awdal Ciise siiyey, taasina Gadabuursigiiba sii bacaynaysaa oo Gadabuursiga hadday ooyayaan maroora dilaac iminkay qarxayaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Taasina beentaasay samaysay. A beentaa ka daa, way uu qaatay undhe Ciisuu siiyaday naga yara daa. Ah, taa inaga daa.
Ninkii Jowhar ma taqaanaa, siyaasigii weynaaye Amxaarida baa wuxuu dhahay haddii runta laga hadla buu yidhi, dalka Jabuuti haddii la tiriyo Oromada majority noqonaysa. Wallahi billahi saasuu dhahay, suma ogid maayo, wallaahi billahi saasuu dhahay. Ayaduna halkan Awdal bay ka hadlaysaa.
Talow Jowhar ma eegaa? Bal ukaada Jowhar naga.
Wuxuu dhahay ma taqaanaa, haddii Jabuuti la xisaabiyo Oromada majority, iyaduna Awdal iyo waxbay ka hadlaysaa.
Malaha wuu isleeyahay jidhi ku xafladee. Malaha wuxuu isleeyahay jiri ku xafladee. Wuu soo dhigay, waa kan haa, isna wuu soo dhigay.
Ka daa.
Isna wuu soo dhigay, isna wuu soo dhigay Twitterkii, exactly, isaguna wuu soo dhigay, isaguna wuu soo dhigay. Warniyo malaha Ciise Etoobiya ba la socoto, Abiy Axmed ba la socdo, nimanku jiri bay imanayaanoo jiri bay ku xafladaynayaanoo kadibna waxayna dhahayaan tigidham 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 tigidham. Laakiin taa Ismaaciil Cumar Gelaana yeelin may taa Ismaaciil Cumar. Anu Ciisaha inta kale hatan ku wataa waxa weyn mataqaanaa, Ciisaha inta kale hatan ku wata waxa weyn way diidan yihiin Itoobiyaanka. Way diidan yihiin taa, waxaana yeelayn me taa waxaana yeelayn, waxaana yeelayn Ismaaciil baana yeelayn, Jabuuti baana yeelayn.
Maya, ma diidane.
Waxaan u malaynayaa ee malaha niyow ciraa barnaamijkan wata.
Ma diidana dee. Faahiye, ma diidane. Tigreeday ogol yihiin, Faahiye. Miya kuma diidane?
Tigidham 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 tigidham.
Tigreeday ogol yihiin mogta.
Dee laakiinse Tigreegu siyaasad ajenda ah oo badaha la qaatay isagu ma qabo. Mana soo fahamtaa? Ilaahow waadna aragtaa.
Kolley aniga waxay ila tahay, ma og tahay, waddanadan si ayna Tigraaga kursiga dib ayna ugu soo korin.
Anigu talaan hayaa in adeero ka waran maanta taladii ugu dambeysay Gadabuursigan hayaa.
Haye.
Ka waran aqoon-yahanadii Gadabuursiga sa ugu dhaqsaa badan hadday howl galaan oo in adeero gobol ka mid a gobollada.